Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa laba qodob oo deg deg ah. Qodobka koowaad waa marxuumad Saabiriin Saylaan kiiskeedii oo soo cusboonaaday. Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd eedaysana ku eedaysan dilka gabadha yar iyo ku tacadi badan oo ay kula kacday markaa iyadoo adduunka markaa joogta, ayaa go'aan deg dega maxkamadda Puntland waxay ka soo saartay caawo. Waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaago maxkamadda go'aanka ay ka soo saartay. Sidoo kale qodobka labaad ayaa wuxuu noqon doonaa qodob yaab leh. Ninkii kitaabka Qur'aanka gubi jiray ee la oran jiray Salwan Momika oo Ciraaqiga ahaa oo horay loo dilay mar dhexdaasa Sweden lagu dilay, ayaa inta laga daba tegey ayaa qabrigiisii la gubay oo gebigiisiiba la tirtiray. Aabihiis oo calacalaya iyo sheekadii oo soo cusboonaatay ayaan doonaya iyadana markaa inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka intaan guda gelin inaad muuqaalka like garaysaan oo aad share garaysaan, isla markaana channelka waa channelkiiniye aad subscribe garaysaan oo aad rukumataan si aan mar walba iskula soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Haddaba haddaynu ku horumarno Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd eedaysane ku eedaysan dilka iyo ku tacadiga gabar yar oo la oran jiray, Allah u naxariistee, Saabiriin Saylaan oo magaalada Gaalkacyood ku geeriyootay bishii November ee lasoo dhaafay, isla markaana kiiskeedu uu social mediaha si weyn u gilgilay oo ummadda Soomaaliyeed marka ay si weyn u dhibsadeen gabadha yartaa qaabkii loogu tacadiyey, qaabkii loogu takrifalay, qaabkii loo miigeeyey, loo xirxiri jiray, loo dhibaateyn jiray, loo jirdili jiray, dadkuna ay la yaabeen oo la yaab ay ku noqotay, ayaa waxaa isha lagu wada hayay bal meesha uu ku dambayn doono iyo kiiskeeda sida laga yeeli doono. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay social media qabsaday odayaal markaa kasoo jeeda gabadhan lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye oo eedeysanaha, odayaashaasoo ku baaqaya gabadha in la sii daayo, sidii dhaqanku ahaana xaal mastuur gabadha laga galo xaalkeeda oo Hodan la badbaadiyo. Balse dowladda Puntland ayaa waxay ka soo saartay war qoraal ah iminka. Maxkamadda sare ayaa go'aan cad ka gaartay Hodan, waxayna sheegeen inay ku fulin doonaan dil toogasho ah subaxa berri subax ah, kaasoo markaa lagu soo afjarayo ama lagu ilaalinayo, sida la sheegay, xuquuqda caruurta iyo ka hortagga ku tacadiyaadka da'yarta aan tabarta lahayn ama aan isdifaaci karin, sida Saabiriin oo kale oo ahayd markaa rajo iyo agoon. Waxaa jiray in Saabiriin kiiskeedu uu albaab u noqday ama uu badbaado u noqday caruur badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu tacadiyi jiray, kuwaasoo guryaha ku jiray Gaalkacayo, deegaan kasta oo Soomaaliyeed, kuwaasoo layska jirdiri jiray, layska garaaci jiray. Balse Saabiriin kiiskeeda kadib wax badan ayaa bannaanka yimid oo ciyaalka yaryar oo markaa awoodda badan aan lahayn ama cod u hadla aan lahayn markaa dhiirigelin u noqotay, iyo in markaa laga wacyigeliyo bulshada ku tacadiyaadka caruurta yaryar ee agoonta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uuna amray in la ilaaliyo oo madaxa loo salaaxo oo la sharfo, oo la yiriba xitaa jannada lagu gelaya caruurta yaryar ee agoonta in la wanaajiyo, sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, Qur-aankuna in badan uu nooga digay in markaa lagu tacadiyo, xoolahoodana la cuno ama baad lagu qaato. Laakiin Soomaalidu ay dhaqankaas iska lahayd liita oo dadka markaa yaryar oo caruurta lagu tacadiyo oo aan markaa xil badan la iska saarin, ayaa hadda waxaa la aaminsan yahay markaa inay bulshada wax badan ay ku baraarugtay oo kiiskii markaa Saabiriin Saylaan, Allah u naxariistee, uu dad badan markaa baraarujiyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda Puntland waxay sheegtay inay subaxa beri subaxa ay ku fulin doonto dil toogasho ah oo marxuumadii markaa loogu qisaasayo. Dhanka kale, daawada, ninkii ku caanbaxay gubista kitaabka Qur-aanka ee kariimka ayaa kiiskiisii soo cusboonaaday. Ninkii la oran jiray Salwan Momika ee Ciraaqiga ahaa ayaa markaa waxaa kiiskiisii kasoo cusboonaaday dalka Sweden. Qabrigii ayaa intii loogu tegey, markii hore waa la dilay, wax dilayna waa la garan waayey. Dowladda Swedenna waxay tidhi meel aan ku sheegnay ninkaan ma garanayno. Isagoo live TikToka ku jira ayaa markaas rag dhalinyaro ah ay markaa daaqadda waxa uga soo fureen, kadibna saasuu ku geeriyooday. Ninkii ayaa hadda marka intii laga daba tegey qabrigii marka uu ku jiray ayaa lagu gubay, meeshii oo dhanna waa la baabi'iyey. Aabihiisa marka wuxuu ku calacalayaa dowladda Sweden xitaa waxay kari weyday inay badbaadiso wiilkayga meydkiisa. Waxay yidhi markii hore waxay tahli waayeen inay ammaankiisa sugaan isagoo nool, waxay ka gaabiyeen maadaama uu ahaa muwaadin Swedisha inay ammaankiisa sugaan, haddii la dilay xitaa inay dadkii dilay keenaan, balse taa waa la garan waayey oo jin baa dilay baa la yidhi. Sidoo kalena hadda waxay ka gaabiyeen ayuu leeyahay oo ay ku ceeboobeen In markaa qabrigiisii xitaa ay ilaalin waayeen, xitaa inaan la garanayn qabrigiisi cidda gubtay. Waa adduunkana waa lagu cadaabay ayaa la odhan karaa ninkaas, aakhirana markaa waa lagu cadaabay. Sababtuna waxay ahayd sabab uu isagu kasbaday. Fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu Ilaahay yidhi. Khaladaadka aad ku dhacaysaan iyo ciqaabta mararka qaarkood idinku dhacaysa waa wax ay gacmihiinu kasbadeen, laakiin intuu idiin cafiyey ayaa badan. Ninkani wuxuu ahaa nin kibray oo tedhahay oo mujrima oo ku caanbaxay Alle kitaabkiisa inuu suurad xumeeyo, inuu muslimiinta ka caraysiiyo, inuu dhibaato geysto, inuu cunsuriyad iyo xumaan iyo nacayb faafiyo. Ugu dambaynna isagiibaa wuxuu ku dambeeyey meel aad iyo aad u liidata oo aad iyo aad u xun, oo Ilaahay casa wajalla qof uu rabo uusan marin. Waddo wuxuu maray qof Alle uu rabo ama Alle uu jecel yahay uusan marin. Adduunkana wuxuu ku kasbaday cawaaqib xumo iyo sumcad darro, aakhirana markaa godka lagu cadaabiyow godkii baa lagu cadaabay, isagoo aakhiradii weyneydba xitaa aan weli tegin oo qabrigii ku jira. Lamana garanaya ayaa la leeyahay cidda qabriga gubtay iyo sidoo kale cidda markaa isaga laftigiisaba dishay. Tani waxay caddayn u tahay qofka Alle subxaanahu wa tacaala la dagaalama in uu mudanayo cawaaqib xumo adduunyo iyo sidoo kale mid aakharo. Ilaahayna uu yahay qofka mar walba ama cidda mar walba guulaysanaysa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay casa wajalla amarkiisa isagaa ku adkaanaya, isagaa haalib ah, isagaa mar walba cidda sarraynaysa ah, laakiin dadka badankiisu arrintaas ma oga, dad yar baa og. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa inaanu kaa hor nimaano. Ilaahay waanu kuu hoggaansanay, Allow madaxayaga adaan hoos kuugu foorarinay oo kuu hoggaansanay, adaan ku caabudaynaa, kitaabkaagana ku sifaadi mayno, ka hor imaan mayno, kulana dagaalami mayno. Rabbiyow ee noo dembi dhaaf. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.